Af qalaad aqoonta miya? Haa, waa aqoon, waaba furaha dhan oo aqoonta. Cilmiga ugu badan oo hadda dunida yaalla wuxuu ku qoran yahay ama English ama Carabi. Labadaas midkood haddaadan ku hadlayninne, cilmi badanaa kaa maqna, kama siinaysid, ilaa wax yaroo laguu soo turjumay oo delivery ahaan lagugu keeno maahane. Haddaba adiga waxaa laga yaabaa inay kaa tahay: "Aniga luqadeeda waa jeclahay, luqadda Soomaaliyeed waa hodan, luqad kale uma baahnin." Luqadaada hodankaa cid kaa qaadanaysa ma jirto, maskaxdaadii kugu jirtaa. Yaa ku dhaha luqad kale haddaa barta af Soomaaliga kaa dilad gareys maayo? Waa may. Luqadaada Soomaaliga hodanka oo jeceshahay maskaxdaada ku hayso, tu kalena ku darso, sababtoo ah cilmigan waa la qoray badankiis, luqado kalena lagu qoray. Cilmiga waa sidii inuu qol ku jiro kale oo ku xiran yahay qunful la yidhaahdo luqad. Adoo qunfulkaas luqada la yidhaahdo furina, lagama yaabo cilmiga gudaha ku jiro inaa ogaatay, ilaa in yaroo laguu soo turjumay oo delivery kuugu imaata maahani. Sidaas darteed luqadaada Soomaaligana maskaxdaada ku hayso, English ama Carabi midkoodna ku darso ama labadaba.
Okay, bal waa taase maanta baan kaa hor imaado. Wab ninkaa odayga mar horaanu isyar xogaa, laakiin maanta waxaan ku leeyahay top top. Waa runtii, waayo tusaale ahaan iminka waxaan kuu sheegayaa, markaad iskuullada dhiganaysaan, sayniska, socialka, mathematicska, Englishka, everything, secondaryga markaad dhiganaysaan, biologyga, chemistryga, physicska, waxaan oo dhan, jaamacadda dhammaan subjectyada kala, everything, oo waxaad ku barataa Soomaali mise luuqado kale? Answer this question if you can answer. Hello, ka jawaabdii, maxaa lagu moodaa? Okay, waxaynu ognahay dhammaan systemka waxbarashada gebigeedaba inuu ku xidhan yahay ama ku qoran yahay luuqado kale. Muxuu ku yidhi? Cilmigu waa yacni luuqaddu, cilmiga lagu sheegayaa luuqad baa ku qufulan, luuqadduu ku hoos jiraa, waa quful, meel buu ku jiraa, furina waa luuqadda. Hello, marka waa inaad dhistaa luuqadaada Ingiriisiga, caadi iska dhig, luuqadaada Carabiga, understand? Afkan Soomaaliga waa afkaga hooya, iska hayso, iska wado, iska walaqso, waxba badan ma taraya. Okay, laakiin waa inaad yani dunida la jaan qaadaa. Wax weeyaan luuqaduhu markooda horeba waa key. The language is a key. Wherever you go, the language is a key. Key means what is you can, something which you can use to do something. Fure waa maxay macnaheedu? Wax aad adeegsan karto si aad shay u fuliso. Understand? Qaar baa odhan doona luuqadda waa kaa idiin sheegay inaan idin caddeeyey. Understand? Telefoonka iminkaa isticmaalasta iga soo khawso, maxaad muxuu ku qoran yahay? Caro waa kaftan xalaala. Thank you, insha Allah andadallo.
Subscribe my YouTube channel and like my video.